Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeenana waxaa ka mid ah:
Wararkii ugu dambeeyey, wafdi ka socda Itoobiya oo tegay xeebaha Somaliland si ay usoo arkaan aagaga ciidankooda la dejinayo, xilli weli heer sare uu sabeynayo diidmada dowladda federaalka ee ku aadan dhaqdhaqaaqyada Itoobiya ee ka wada gudaha Soomaaliya. Haddaba maxay ahaayeen wafdigan saraakiisha Itoobiyaanka ee tegay gudaha Somaliland, gaar ahaan aagaga ciidankooda ay digi doonaan? Maxayse ahayd falcelintii ay kala kulmeen dadka ku dhaqan aagagaasi? Waan idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kale aan idiin soo gudbin doona wararkeena ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doono xiisad culus iyo isku dhac ciidan iyo shacab oo ka dhacay Muqdisho. Haddaba waxaad la wadaagi doonaa xaaladaasi laga soo warinayo gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho ee u dhexeyso isku dhacyadaasi dadka shacabka ah iyo ciidamada iyo khasaare ka dhashay. Waan idiin soo gudbin doonaa xilli shacab isugu jira waayeel iyo haween ay ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ka ilmeysiiyeen dhacdadan iyo siday u dhacdayna waan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaad daawan doontaan wararkeena kusoo gudbin doonaa beesha caalamka oo dowladda federaalka hordhigtay dalab culus. Muxuu yahay dalabkan cusub ee beesha caalamku ay hordhigtay dowladda federaalk ee Soomaaliya? Barnaamijkeena ayaanu kusoo qaadi doonaa.
Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararkeena. Saata intaynu gudagelin, dhammaantiinba waxaan idinka codsan inaad nagala qayb qaadataan faafinta wararkan idinkoo muuqaalka like saarayo. Sidoo kaleetana haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, waxaynu kaa codsanaynaa inaad subscribe saarato barteena YouTube-ka oo aad rukumato wararka aanu halkan kusoo baahino. Waa hagaag, aan ku bilaawno.
Wafdi ka socda dowladda Itoobiya ayaa tegay xeebaha Somaliland si ay usoo arkaan aagaga ciidankooda la dejinayo, xilli heer sare uu marayo diidmada dowladda Soomaaliya ee la xidhiidha dhaqdhaqaaqyada Itoobiya ee gudaha Soomaaliya. Wafdigan saraakiisha ah ayaa ka hor intaysan tegin aagaga ay ciidamadooda digi doonaan waxa ay la kulmeen saraakiil ka tirsan Somaliland oo ay ka wada hadleen qaabka loo qaabeynayo dhaqangelinta heshiiskii dhex maray Somaliland iyo Itoobiya, iyadoo macluumaadyada iyo wararka la helaya ay tilmaamayaan in intaasi kadib la isku raacay in saraakiishan Itoobiyaanka ah ay soo arkaan goobaha ay saldhiga doonaan ciidamada Itoobiya markuu bilowdo dhaqangalka heshiiskii dhex maray dowladda Itoobiya iyo sidoo kale Somaliland. Ilawareedo wargala ayaa xaqiijinayo in ay saraakiishan Itoobiyaanka ay tageen deegaan la yidhaahdo Buulaxaar oo ka mid ah aagaga ciidamada Itoobiya la qorsheynayo inay saldhig ay ka dhigtaan. Halkaasi waxay kula kulmeen dadka deegaanka, iyagoo u sheegay marka uu dhaqan galo heshiiska Somaliland iyo Itoobiya dhex maray in dadka deegaanka faa'iido weyn ay heli doonaan, islamarkaasina deegaankaasi uu noqon doono goobta ay saldhig ay ka dhigan doonaan ciidamada Itoobiya. Itoobiya ayaa aada u naawileyso inay hesho bad, iyada oo dadaal arrintaasi la xidhiidhana ku bixisay, waxaana ay haatan qorsheynaysaa dhaqangelinta heshiiska ee la gashay maamulka Biixi. Tallaabada dowladda Itoobiya ee qaaday ayaa ah fariin toosa oo ku socota dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana ay kaga jawaabaysaa eedii dowladda federaalka ay u jeedisay Itoobiya, walow saraakiishan Itoobiyaanka muddooyinkii ugu dambeeyey ay joogeen deegaanada Somaliland. Wararku waxay sidoo kale intaasi ay ku darayaan kahor intaysan ciidamada xabashidu aysan soo gaarin deegaankaasi Buulaxaar la yidhaahdo in ay ka hormari doonaan ciidamo Somaliland ah oo aagga gacankuhintiisa la wareegi doono, isla markaasina ku wareejin doono saraakiisha xabashida ah ee halkaasi keeni doono kumanaan ciidamada Itoobiyaanka ah si loo sameeyo saldhigga ciidanka Itoobiya ee aagga gobolka Awdal ee Soomaaliya. Si kastaba ha noqotee, dhaqangelinta heshiiskan ayay dowladda Soomaaliya wax walba u sameysay si ay kaga hortagto. Hase ahaatee, Itoobiya waxay u muuqataa in dheg jalaq aysan u siinaynin qaylidhaanta dowladda federaalk ee Soomaaliya, halka ay dhinaca kalena ay wado dadaalo la xiriiro wadahadal ay la gelayso dowladda federaalk ee Soomaaliya, kaasi ay ku dooneyso in Soomaaliya ay ku ogolaato waxa ay Itoobiya ay ka wado qeybo ka mida gobolka Awdal, arrintaasi oo la xidhiidha damaceeda boobka ku dhisan ee dowladda Itoobiya. Si kastaba ha noqotee, dowladda federaalk ee Soomaaliya wax wara kama soo saareen dhaqdhaqaaqa saraakiishan xabashidu ay ka bilaabeen qaybo ka mid a gobolka Awdal ee Soomaaliya iyo inay tagaan goobaha ay ciidamadooda saldhiga doonaan Itoobiya iyo sidoo kale Somaliland ayaa heshiiska markii ay galeen kadib in muddaha hakaduu ku jiray. Tallaabadan waxay noqonaysaa tallaabadii ugu horeysay ee si muuqata dhinacyada u qaadaan si loo hirgeliyo heshiiska dhex maray labada dhinac. Dowladda Soomaaliya iyo Itoobiya Sebteembarta soo aadan ayaa lagu wadaa in mar kale wadahadal ay galaan, halka Somaliland Novembar doorasho ay kusoo wajahan tahay, taasi oo la xidhiidha doorashada madaxtinimada iyo tan ururada, waxaana si weyn doorashooyinkaasi u saameyn doono qaabka uu dhaqangalo heshiiska Somaliland ee la gashay Itoobiya. Labada dhinac dadaalo ba'an ayay sameynayaan si ay u dhaqangeliyaan heshiiskan. Itoobiya bad ayay dooneysaa, halka maamulka Biixin ah wax walbuu sameynayo si uu nidaamkiisa u helo aqoonsi. Wixii kusoo kordho dadaalada iyo dhaqdhaqaaqyada saraakiisha xabashidu ay ka bilaabeen gobolka Awdalna macluumaadyadeena xiga ayaa saaxiibayaal kaga boga doontaan. Waa hagaag, wararka kale ee barnaamijkeena ku jira haddii aanu sii fiirino.
Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Madoobe ayaa Villa Soomaaliya hordhigay marka la eego xujo adag, kadib markii maamulkiisa maalmihii ugu dambeeyey uu bilaabay dhaqaajinta dagaalka ka dhanaa Al-Shabaab. Dhinaca dowladda federaalkana gobolada ay dagaalkooda hormuudka u ahayd muddooyinkii ugu dambeeyey gaabis uu galay. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxaa la xaqiijiyey in fariinta ka timaada Axmed Madoobe ay noqon doonto xujo hortaalo si hore loogu sii dhaqaajiyo dagaalka ka dhanaa Al-Shabaab ee ka soconayo gobolada Shabeellada Dhexe, Hiiraan iyo sidoo kale Galgaduud ee Soomaaliya, oo guulo dowladda Soomaaliya ay kasoo hoysay, walow hadda ay u muuqdaan in dagaaladaasi gaabis uu galay. Maamulka Axmed Madoobe ayaa fariintan u diray Villa Soomaaliya, waxaana uu maamulka Axmed Madoobe Villa Soomaaliya uu u muujiyey in Shabaabku laga adkaan karo, kadib markii madal qura ay ku dileen ciidamada Daraawiishta Jubbaland in ka badan 150 dagaalyahaan. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa ugu hambaliyeeyey dhaqaaqaasi Axmed Madoobe uu sameeyey dagaalka Shabaab, inkastoo Axmed Madoobe muddo lagu eedeynayey in maamulkiisu uusan diyaar u ahayn dagaalka ka dhanaa Al-Shabaab, hase tallaabadii uu qaaday ayaa Villa Soomaaliya aada u soo jiidatay, iyada oo madaxweynaha Soomaaliya fariin hambalyo u diray ciidamada qaranka iyo kuwa Daraawiishta Jubbaland ee iska kaashaday dagaalka ka dhan Al-Shabaab ee ka dhacay Buulo Xaaji oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose ee Soomaaliya, laguna baabiiyey maleeshiyada Shabaab, hub tiro badanna lagaga soo furtay. Axmed Madoobe ayaa Villa Soomaaliya fariinta uu hordhiga waxay tahay in villadu ay ka shaqeyso dib u doorashadiisa si hore loogu dhaqaajiyo qorshaha qaran ee madaxweynaha ee la xidhiidha dagaalka ka dhana Al-Shabaab. Aragtida qodobkaasi ku aadanna hoos ayaad noogu reebi kartaa fariinta Axmed Madoobe uu kasoo diray Kismaayo. Macluumaadyada kale ee xilligan taagan haddii aan sii fiirino
dhinaca kaleetana, daawadayaal, haddii aanu fiirino magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxaa laga soo warinayaa in iskudhac ay ku dhex mareen ciidamada dowladda Soomaaliya iyo dad shacab ah. Iskudhacan ayaa waxa uu ka dhacay duleedka magaalada caasimadda Muqdisho, gaar ahaan deegaanka Ceelasha Biyaha. Isrisaaseyn toos ayaa dhex martay dad shacab ah iyo sidoo kale ciidamo ka tirsan dowladda. Shacabkan hubaysan ayaa si carale kaga hortegay kadib markii ciidamo ka tirsan dowladda ay si kas ah ay ku burburiyeen guryo dad shacab ah ay lahaayeen. Waalidiin, caruur iyo sidoo kale haween ayaa oohinta ceshan waayey, iyagoo sidoo kale aada markaasi u diiday in guryahooda la burburiyo, waxaana ay la soo baxeen dukumentiyo muujinaya in guryahan iyagu leeyihiin, iyagoo sheegay in dhulboob lagu hayo, islamarkaasina la boobayo dhulka ay degan yihiin. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ma jirin wax degniina ay u dirtay dadkaasi ka hor intaysan cagafcagafta ku qaadin guryahoodu, dadkuna arrintaasi inay ka caroodaan hubka aysan la soo bixin. Waxaana lasoo warinayaa xaaladda ka taagan duleedka magaalada caasimadda Muqdisho ee deegaanka Ceelasha Biyaha inay tahay mid aad u adag. Isrisaaseynta shacabka iyo sidoo kale ciidamada dhex martay waxaa ka dhashay khasaare kala duwan isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Xaaladda deegaanka ayaa aad u adag. Ma jirto falcelin rasmi ah oo dowladda Soomaaliya ay bixisay marka laga soo tago hubkaasi ay kala hortagtay dadka shacabka maatida ee aanan waxba galabsanin. Xaaladda waxaa lasoo sheegayaa inay tahay meeshii ugu adkeed, waxaana la warinayaa in xaaladaasi adag ay ka taagan tahay deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka magaalada Muqdisho. Waa hagaag, qodobada kale ee barnaamijkeena ku jiran haddii aan kusii socno, beesha caalamka dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay u dirtay fariin adag, fariintaasi oo la xidhiidha inay keento jawaab faahfaahsan oo la xidhiidha hubkii lagu bilaqaystay magaalada Cabudwaaq ee gobolka Galguduud ee Soomaaliya. Dowladda oo shalay galab sidan oo kale fariin ugu dirtay xubnaha wakiilada beesha caalamka u jooga Muqdisho, islamarkaasina u sheegtay fariin ah in Etoobiya ay faragelin ay ku hayso arrimaha Soomaaliya, hubkii lasoo geliyey magaalada Cabudwaaqna dowladdu aysan waxba ka ogeen, ayaa haddana lagu soo celiyey dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaana la hordhigay dalab culus dowladda federaalk, islamarkaasina la xidhiidha inay keento faahfaahin dhammaystiran oo la xidhiidha hubka sharci darada ah ee gudaha Soomaaliya soo galay ee ku rarnaa gadiidkaasi candhabeedlaha ah. Dowladda Soomaaliya ayaa arrintaasi ilaa iyo xilligani jawaab dhammaystiran oo ay cid walba ku qanci karta ka bixin, marka laga soo tago inay mar eedeysay dowladda Etoobiya, marna ay sheegtay in dowladdu arrintaasi baaritaan ku hayso. Baaritaanka dowladda wadda ma jirto faahfaahin dhammaystiran oo sidoo kale kasoo baxday, lamana soo bandhigin waxa hubkaasi uu ahaa iyo qaabka uu dalka kusoo galay. Etoobiya maray hubkan ka hadashay waxay sheegtay in Soomaaliya ay kasoo iibsatay, islamarkaasina hubkaasi dowladda Soomaaliya uu socday. Dowladda Soomaaliya xiteer iskama baryeelin eedda dowladda Etoobiya kaga timaaday, waana waxa ay dad badan iyo aada ugula yaabeen. Saddex su-aal ayaa hubkan ka taagan oo waaweyn, waxaana ay kala yihiin: kow, yaa iskale hubkaasi? Cidda leh lama ogo. Si la mid ah qodobka labaad waxa uu yahay, sidee dalka ayuu kusoo galay? Lama ogo, dowladdu ma cadeynin. Iyo sidoo kale qodobka saddexaad oo ah, maxay dowladdu jawaab ugu heli laadahay? Waa waxa ay haatan dadku ay aadka isku weydiinayaan. Dowladda ayaana laga dhowrayaa inay faahfaahin arrintaasi ka bixiso. Wixii kusoo kordho dalabkaasi beesha caalamka hordhigtay dowladda federaalkana wararkeena xiga ayaad ku daawan doontaan. Macluumaadkeena qeybtan caawa.